Qof in xuquuqdeedii meel looga dhaco diinta islaamku ma ogola. Waxaa Imaamu Suyuudi raximahu llahu tacaala kitaabkiisan uu uga sheekaynayo umaradii iyo madaxda uu uga sheekaynayo oo uu ku magacaabay Taariikhu lkhulafaa. Kitaabkan Taariikhu lkhulafaa la yidhaaho wuxuu qiso ku sheegay Xaafidu Suyuudi markuu ka hadlayey dowladdii iyo khilaafadii Sayidinaa Cumar uu hogaaminayay. Sayidinaa Cumar xigmadiisu waxay ahayd habeenkii inuu magaalada Madiina uu dul wareego isaga iyo ciidamadiisii, wax amniga khalkhal gelinaya, qof muslima oo xuquuqdiisii la dayacayo, waxyaalahaasuu kontarool ku samay jiray. Habeenkii soo bixi jiray xilligii madaxweynaha waa Sayidinaa Cumar, magaaladu sidaas u gaaf wareegi jiray. Marka isagoo magaaladii gaaf wareegaya Sayidinaa Cumar ayuu wuxuu maqlay guri shanqaro ay ka yeerayso. Gurigii marka islaana ka gabyaysa oo shicir ka tirinaysa. Shicirkii uu dhegeystay Sayidinaa Cumar. Islaantii waxay leedahay: fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuh laxurika min hada asariiri jawaanibuh, makhaafatu Rabbii waalxayaau yucifunii wa ikraamu baclii an tunaala maraatibuh, alaa taala hada alleylu wadaaqa jaanibuh, walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibuh. Gabaygaasay tirinaya islaanta. Islaantii waxay leedahay: alaa taala hada alleylu wadaaqa jaanibuh, habeenkani waa igu dheeraaday, habeenkani waa igu dheeraaday, cidhiiriyuuna habeenkani dushaydii uu ku noqday. Walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibuh, dhinacaygana ma joogo saaxiibkaygii iyo xaaskaygii aan la cayaari jiray, saaxiibkaygii iyo ninkaygii aan la cayaari jirana dhinacayga caawa kama muuqdo, ay gabadhii leedahay. Fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuh, ilaahan ku dhaartaahoo cuquubadiisa laga baqayo ma ahaateene, la xurika min haada sariiri jawaanibuh, sariirtan caawa waa la dhaqdhaqaajin lahaa, caawa sariirtan waa la dhaqdhaqaajin lahaa, laakiin ilaahay cuquubadiisaan ka baqaya, ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa. Yacni waxay ula jeedaa xaaraan ayaan geli lahay mooye, ilaahay cadaabkiisaan ka baqaya oo ilaahan ka xishoonaya jala jalaalu. Waxay gabaygeydii ku tiri islaantu: makhaafatu Rabbii waalxayaau yacufunii, ilaahay cabsidiisii iyo xishoodka ayaa ii diidaya xaaraanta, ilaahay cabsidiisii iyo xishoodka ayaa ii diidaya oo icfaafinaya. Wa ikraamu baclii an tunaala maraatibuh, iyo ninkaygii oo aan karaamaynayo firaashkiisa in la wasakheeyo, ninkaygiina waxaan ku karaamaynaa gogashiisii iyo firaashkiisii in la wasakheeyo mooye, la xurika min hada sariiri jawaanibuh, caawa sariirta waa la dhaqdhaqaajin lahaa haddaanan ilaahay ka baqi lahayn, ninkaygiina aanan karaamayn lahayn oo firaashkiisa in la wasakheeyo aan ku karaamayn lahayn, caawa sariirta waa la dhaqdhaqaajin lahaa. Marka gabaygaas markuu dhegaystay uu ciidankii la socday wuxuu yidhi: gurigan garaaca. Guri waa la garaacay. Wuxuu yidhi: gabara ka soo baxday, aawo ninkaagii? Ku yidhi Sayidina Cumar. Waxay tihi: ninkaygii jihaadaad u dirtay, 4 bilood iyo ka badan ma hayo ninka, jihaadaa isaga dirtay. Sayidina Cumar markaa kabacdi wuxuu xukumay 4 bilood ka badan qof mujaahida oo dagaal ku maqnaan kara inuusan jirin, saasuu xukumay. Ciidamadii kulli wuxuu amar ku siiyey 4 bilood ka badan inaan xaasaska laga maqnaan karin ayuu xukumay.